Gudoomiyaha jaaliyadda Rajo. Marka adeer Abuukar, adaa hadalka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin kulligiin. Waxaan idigu soo dhaweynaa sida noo soo dhaweyseen. Marka ugu horeyso waxaan salaamaa intii arrintan soo awaabushay oo beehan arrintan iskayna keentay, waa mahadsan yihiin. Maxaa jirta xaqay u gargaareen, ninkii xaq u gargaarana waa loo mahad celiyaa. Hadalkii badan horta waxaa dhammaystay gabartayda Farxiya. Wax hadda dhiman ay ka tagtayna ma jiro. Waxaa jiro Soomaaliya 20 sane cadaalad darro iyo qabiil iyo muryaannimo ay ku soo jirtay. Natiijadeedana waxay noqotay, waa ognahay, wax laga faa'iiday waxay tahay burbur iyo dhimasho iyo gaajo iyo abaar laga faa'iiday. Maxaa jira haddii cadaaladda laga tago intaasoo dhanaa imaanayso. Maanta dalkaan aan joogno waa ogson tihiin, annaga dad waaweyn aan nahay oo Soomaaliya u soo joogna, laakiin dhallinyaradii inta joogta dalkan waxay ugu yimaadeen cadaalad. Dad oo maaragtay dalkan dad oo gaalahoo muslimna joogo, laakiin waxaan ka aragnay cadaaladda ay ku dhaqmaan. Madaxweynaha dalkan joogo waardiye ma qabo. Aniga asaga waxaan ku kulannay supermarket. Taas waxay keentay cadaaladaas oy ku dhaqmaayeenay keentay, maahane si kale ma ah. Waxaan ka xunnahay annaga maanta Xuseen waa ogahay, xataa annaga magaceyda ururkayna Jiddow noogu yimid suu arrintan maaragtay macluumaad naaga qaato oo daraasadiisa oo jaamacad oo soo dhammeeyo oo sida uu u barto dhaqanka iyo maaragtay shaqada soojaalka ah oo annaga 3 bilood oo nala joogay, maxaa la yidhaahaa, ururka Rajo koorsaalka ay sameynaysa. Aad iyo aadaan ugu farxanay inuu ka soo baxay. Waa ogsan tihiin dhallinyarada Soomaaliya oo dalkan ku nool waa yaryihiin wax oo jaamaca ka soo baxay. Asagaa ugu horreeyey, dadaalkiisuu ku gaaray, inkastoo waalidkiisa ay kaalmeeyeen. Waxaa jirtay dalkan safiiraa joogay, waxaa joogay annaga 1994-tii dadkii Soomaaliya United Nationka Geneva oo ka seexay, aniga Cabdullaahi Ciisaan ahayn, Allah u naxariista. Maanta wixii annagaas oo samaynay waxay ahayd masquud aan ku farxansanaa carruurtayni oo soo kortay inay mihii annaga soo seexin oo soo abaabulnay ay joogaan aan ku mashquulsanay. Bereberigaan ku yidhi, Allah u naxariistay, aabihiis isbitoore scholastico ahaa, anina macallin ahaa 1959-kii. Marka sidaasoo maaragtay aabihiisuu macallin uusa ahaa oo waxay wax soo barto asana wax u bartay. Xuseenna sidaasoo kale sida adoogiis oo waxuu soo bartay oo uu soo dadaalay oo asagana saas sameeyey, raadkii u raacay. Waxaa jirto maanta safiiradda iyo prime minister ku-xigeenka markay yimideen oo guddoomiyahayna jaalida Beerna uu marti qaaday, dadkii ka qayb galayaan joogay, si fiican aan soo dhaweynay. Waxaan marka afkeeda ka haynaa habeenkii dhahaysay jaalida Soomaaliya cadaan inooga shaqeeyaa rabaa ee afkeeda ka tiri maalintii khudbadii u akhrisay, herbeerna u akhrisay. Waxaa joogay guddoomiyaha, dadka la dhintana waa joogay jaaliyaalka Beerna ka mid ah. Cadaala uu shaqeynaya markii jira waxaan maqalnay anigii iyo guddoomiyaha magaciisii askaasi telefoonku hadle, waxaan maqalnay waxa ka dhacay inta. Waxaan iri oo maxay tahay ti hadalkay iida tiri cadaalad jaalida ugu shaqeynaa Beerna waa nii imaana waa nii uu soo noqonaa ina tiri. Waxaa ka dhacday arrinta hadda nala sheegay waa kaaf iyo kala dheeri. Qabiil Soomaaliya aan soo tagnay ina qabiil Soomaali laga keeno inta laga keeno ma aha. Intay ahayd bihii Soomaaliya qabiilkii laga bixinay. Dhallinyarada inta joogto waxay kusoo koreen jawi fiican oo nadiif ah oo qabiilka banaan. Maanta waxaan leenahay dowladda Soomaalida u sheegaynaa Cadaaladii annaga Soomaaliya cadaalad ka rabnay, inta cadaalaba ku haysanay ee inta inay ka bilaabato ma sugayno. Maanta waxaan leenahay waa inaa wax laga qabta arrintan. Waa arrin foolxun, arrin maanta haddii la yidhaah isweydiiya dhammaantiin, haddii biri iida la bedelo, safiirka la keena, asagana wax muu keensanaa? Ciddiisa muu keensanaa? Waa noo raacday. Haye, marka waxaa nin walbo yimaad, nin walbo yimaad xafiis yimaad, dooni mayno. Nin walbo xafiis yimaad, kuwii kaloo raacdayna kooka loo qorana. Marka waxay noqonaysaa wax dhammaanaynin weligeed. Arrintan waa foolxun tahay. Haddii hadda la joojinin, caaqibo xumaa ka imaanaysa. Waana inaan loo joogsado qof walba shaksi. Ani waxaan ku leeyahay caatifa qabiil ma jiro. Soomaalida badi waxay tidhaahaa qabiil ma rabno, markaasaa haddana kii mas-uulka qabiilkii wado. Marka arayaalkaas oo kale, anna waxaan leenahay Xuseen gardarada loo geystay keligiis ma aha. Idinkay dhan inigu soo socotaa, idinkay inigu soo socotaa, caruurtiinay ku soo socotaa, waxay ku soo socotaa idinkii naftirkiinay ku soo socotaa. Marka haddaan hadda ka qaylinina, dhabba lagu furmaayay noqonaysaa. Dhabbahan waa in la oodo hadda waqti intuu yahay, waa in loo wada joogsado. Xaqana Ilaahayey aana amray inaan u gargaarno. Waxaa la yidhi Nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi walaalkaa hadduu gargaar hadduu madluu yahay, haddii la gardar yahay. Safaaradda waxaa waaye gardarada hadday samaysay, waa inaan u gargaarno oo ka joojino gardarada, anaraa ka joog gardarada. Taas waa gargaar ida loo gargaarayo. Xuseen waa laga gardaran yahay, waa inaan u gargaarno oo ninaa kuma qabato. Marka aniga warka niguma dheeraynayo. Haddii ilaa hadalkan waa ka hadlaa, badna begin karo. Waxyaalaha shucuur ahaan aad iyo aad ay noo allaga daqaday arrintan. Waxaan leenahay xaqa u joogsada, xaqa u joogsada. Soomaaliya haddaad tihiin, xaqa u joogsada oo gargaara. Shaqaa la iska eriyey, qadalkaa la keenaa, madaxweynea la bedel, madaxweyne kalaa la keenaa, ma aha arrintan. Waa ina horta nuxurka arrinta la fahmo oo la fahmo. Waxaa jira de ninkan xafiiska ka shaqeeya oo diblomaatiga ah oo la keenay oo maaha joogo, sharcigaas ku joogay, baad ku shaqeeyaa. Waa ogsantihiin dhammaantiin, caqli ma gelay. Haddii safaaradda ay rabin ay mase wax ka aragto Xuseen, waa inay warqad wasaaradda u dhigto, ay tiraa: "War aniga ninkaan dhibaatadan insaan insaan iyo khaladkaan iyo khaladkaan u sameeyey." Jawaabtu waa inay ka sugto wasaaradda arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda inay yidhaahiin markaas ay Xuseen u yeeraan, ay yidhaahiin saas daraaddeed annaga maaragtay ase la dhegaysto asagana jawaabta uu bixisaa lagugu soo eedeeyey maxaa ka qabtaa, oo asagana isdifaaca oo waxay sheegtay oo yidhaa ma jiraan mase waa jiraan. Ka bacdi wasaaradda arrimaha dibadda ee go'aan gaarto. Markaas tiraa marka gardaradii la saaro, safiiradda la saaro mase la saaro Xuseen la saaro, markaasay jirtaa. Ee ma aha adiga kaligaa inaad go'aanka gaartid, inaad godatid oo goosaaratid la umarka. Ha, marka adiga ma aha inaad tira arrinta dhan waxaa laisku qaldaa, dhanaa laisku qaldaa habka. Waa ogsantihiin dalkan Switzerland ay joogtiin, qofta shaqada markii laga erayayo oo laga bixinayo, waxaa la yidhahaa: "Dhegeyso, shaqadii baa 30 maalmood, 20 maalmood waqtigaa qabtaa shaqadan." Weli waxaa loo sheegaa shaqada waxaa loo shaqadii waa shirkadii waa fulistay, shaqadeedii waa xumaatay, barsonaalkaa dhan ma qaadi karto. Ninka xataa waa loo cudur daaraa ninka laga bixiyo. Ma ahan arrinta, ma aha sidaa arrintii lagu fahanteen. Wasiiraa la bedeli, koo kalaa la bedeli, koo kalaa la keeni, wasiiraa la bedeli. Wasaaradda markii la bedelayo naftirkeeda waxaa la yidhaahaa laba arrin. Waxaa soo baxda wareegta oo dhina waa isku shaandhayna. Waxaa dhacdo magaceedii ii sheeg inaa kalsooni lalaga noqdo oo yidhaha waa la baabi'iyey kulligood prime ministerka. Arrinta Xuseen waa gardara cad oo la sameeyey, ma aha mid oo magaceedii. Waxaa loo fahmi laayahay dadka aniga waxaan kuu sheegaa, dadaa waxay leeyihiin wafdi aa loo bixiya, aa loo diro same. Aniga waxaan idhahaa dib maaragtay joogaan ujeedi waay, jiifkaan ba loogu daray. Haddaa jiifta ma ku arkaa adoo joogta isku arki waay.
Qoftaan waa waxay u bareertay ay rabto inay qabiil ahaan qof kale ku keensato. Ey, waa qorshe ay goosatay iyada, nin dumaashigeeda iyo waxay keensatay nin qabiilkeeda. Waa iska cadda arrintan. Marka arrintan lagu sheegayo ma aha arrintan waxaa alaisku qaldin, alaisku waxayn. Xuseen waa la bixi karaya, waa la bixiyey ma aha. Xuseen annaga maxaan ii sheegaa midda kale oo leeyahay haddii loo qaato safaaradda ninkan oo magaciidii ma aha shaqaale in u shaqeey ma ku dhignaa hebel hebel gurigiisi waay maaha safaaradda Soomaaliya ku dhigan maaha. Xuseen ma aha nin oo la leeyahay iska bax oo la keensanayo iyo kulligii. Waa nin mas-uule, waa nin xaq maaha ku joogo, waa nin xaqa iida leedahay. Haddii hadda annaga beriga baxno, annaga jaaliyada Soomaaliya haddaan baxno, xafiiska xidhanno oo nidaamgelaysa safiirka. Marka haddii la fawda, haddii la samaynayo fawdo kale waay. Anaga waxaan qabaa arrintan xalkeeda waxay tahay annaga dadkaydan xaqa u joogo inaan laba samayno. Maxay tahay? Inaan maaragtay marka u horeysa banaan baxno, safaaradda ku banaan baxno, dowladda Soomaaliya warqad u wada qorno dhammaantayna, magacyaalka dhan liis la sameeyo, inta joogto Beerna, inta Jidda joogto, inta joogto Beerna joogto, inta joogto meel waa soo qoraynaa dadkii o dhan halkeena waa u diraynaa kulligeed. Arrinta aan laysku qaldin, qof waa la bixi karaa, qof kalaa imaan karto baahan maaha. Arrintan waxay tahay gardara cad oo la sameynayo, gardara cad oo loogu baran waxaa loo gogol xaaranayay ninkaan qabiilkeeda iyo ninkaan dumaashigeeda inay keensato. Arrintii sidaas ee loo fahmo waaye maaha Xuseen nin oo maaragtay shaqa laga eriyey booyasha guri joogta maaha oo le iska baxa. Aniga intaas waa ina loo fahmo, ina loo kaso, ina loo waxaas. Mideeda kale idinka ogaada, arrintan gardar haddii dhacdo guri walba, hadday guriga Cabdi Muuslim haddii ka dhacdo iyo maamada agteeda ka dhacdo, cunugeeda dheer waxay ku dhici kartaa cunugii oo Farxiya, waxay ku dhici kartaa gabadha maaragtay gabadheeda Xaliima wiilkeeda ku dhici karaa, nin walba ku dhici karaa. Waxaa leedahay maaragtay ushaa beri kan ku taala beri inankay dhiitaa. Annaga arrinta aan loo fahmin dadka waa la bedeli karaa iyo safiir kalaa jooga, safiir kalaa imaan kara iyo waa imaan karaa safiir kale, safiir kale la bedel, laakiin sharcigaa lagu bedelay, dariiqaa la maray, dariiqii la maraya loo soo maray. Xuseen alaga bixi unuga garaan arki lahayn markaas hadduu Xuseen qalad sameeyey oo sameeyey ha loo sameeya markaas. Annaga maanta jaaliyada haddaan nahay, safaaradda maxay noo wici waysa wasiir ninkan dhibaatadan ku hayaa iga qabta. Marka arrin loo bareeray aloo magaceedii marmarsiisa aan loo jirin, nin walba waa inuu fahmo ninkan waxaa loo raadiyay boos in laga banaysto, mana qaban karto. Ma aha nin oo caadi ah, waa nin wasaaradda arrimaha dibadda oo ka diiwaangashan, nin mas-uul yahayey, magaca ma Soomaaliya ku hadlayay ilaa shalay. Marka dadkan oo la leeyahay anila khaldin, anila khaldin, anirahan waa la isku bedeli karaa iyo kana isku bedeli karaa. Ma iidan ninaa joogay, ninkii markuu dhintay iidaa lagu soo bedelay. Maxaa jira ninkii oo joogay iida lama keenin, iida ninkaasoo joogay iida lama keenin lahayd. Berberi ma qoranin magaciisa ii sheeg, nin Puntland ma qoranin, ma keensanin, nin kale buu keensanin. Marka halka waa in la qayaxo oo loo kaso si runta ee loo sheego. Faadi annaga magaceedii sheeg, waxaan gabadhaana u joogtay ninkii intugu hadlayo magaceedii sheegay nooradka ahay. Annaga waxaan leeyahay dir iyo waxaa lagama waxaynayna inta unugu waxaan jira gardara ka hadlay ee kama hadlayna magaceedii sheeg dir qabiil iyo kulli noorad iyo kulli waxaa kama hadlay, waxaan ka hadlayna gardar. Ma adiga waa u jawaabtay la aniga waa aqaanaa. Daraad markuu yimid iida, markuu yimid oo beer lagu marti qaaday, isagaana hadlay, wuxuu yidhi prime minister ku-xigeenku wuxuu ku yidhi boorsa suudiyaalka oo Soomaali la siiyo nord maxaa uu sii weysay? Prime ministerka wuxuu yidhi arrintaas waa kaa kama hadlaya hadda, isagu ku yidhi. Marka anaga dir ma joogno iyo hebel ma joogno maaha, waxaan joognaa gar iyo gardare, ma joogno magaciisa ii sheeg nin kale. Annaga waxaan rabnaa ina meehan waxaa la gefay, dariiqi la maray dhan la gefay. Cadaalad maaha, cadaalad waa lagu tuntu, waa la dhaafay cadaaladtan. Waxa waaye magaciisa waxa waaye waa kuu khayaaraan kuu galay, khayaaraan kuu sameeyey, waxaa anagaa ku talagalay. Marka qof maahay waxay u samaystay ujeedo. Hadduu Xuseen waxay sii yahay koo kaloo cilmi loo sida Xuseen oo kale maxay keysa weysay?
Midaasaa la isku haystaa.
Waxay u keysatay mid adeerkeedii, mid dumaashigeedii. Marka waa Annaga arrintan saalle maha ma aga herayno, waa wadaynaa.
Maba ka harayno, maba ka harayno.
Halkan waa wadaynaa dhammaantiinna u kas ani lagu khaldin, ninaa la bedeli, nin kalaa la keenay awa khaldintan maasa. Asalaamu calaykum.
Arrintaa meel gaaban looga soo hari maayo.
Adeer Abuukar, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, maadaama nin diblomaasi oo dowladdii iyo macnaha abuurkii Soomaaliya kasoo shaqeeyey baarlamaanka aad tahay, sida qeexan aad ugu sheegtay jaaliyadda, aad ayaan kaaga mahadcelinaynaa.
Ilmahanadu barkood xitaa af Soomaaliga aqoon waa qabiil loo aqoon. Qaarkood dad bay ku hayaan maalin walba. Qaarkood xabsiyada Afrika iyo Aasiya ku jiraan. Qaarkood waa la rabooday. Qaarkood waa ugaarsi. Ilaahay soo fikradaa ka badan u sheegay.
Sadaqa Allah, sadaqa Allahu alcadiim. Marka ugu horeyso waxaan u sheegaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Switzerland inaan dhammaanteen halkan caawa isugu nimid sidaan hore.